Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin, waliyaa sigas Burco walaalkiin islaamaya, one love. Reer Somalilandow, casharkeennii baynu ka sheekeyn doonaa yamyami qadaadweyn. Qadaadweynta madaxweynahoodii ay doorteen ee Farmaajo ay doorteen, 300 ee oday ee midba meel laga keenay ee walwaalan ay doorteen, ay qol dhexdii ku doorteen, baa wuxuu tegey Kenya. Haddaba ninkii dhammaayay madaxweynaha isku sheegayay waxaa soo dhoweeyey xildhibaan baa soo dhoweeyey golaha baarlamaanka ee Kenya ku jira baa soo dhoweeyey. Ninkaas waa nin Soomaaliya oo ka soo baxay Kenya. Waayi haddaad madaxweyne tahay ayaa ku soo dhaweyn lahaa, waxaa ku soo dhaweyn lahaa madaxweynaha ama waxaa ku soo dhaweyn lahaa madaxweyne ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha. Dee dowladbadda waxay leedahay si maqaam sare lagu soo dhaweyn lahaa, qof dhigaaga hadda ku soo dhaweyn lahaa. Markaa makaasaa qadaadweyne madaxweyne idiin aad u qaylinaysiin, aad u dabaaldegaysiin, aad lahaydeen Farmaajo waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, sababtoo cidbadda soo dhaweyn weydayba, waxaase madaxweyne nooga dhigaya niyo. Aynu ku soconno arrinkeenii kale, aynu ka hadalno hadduu alidinkii leeyahay ahaa. Ninka la yidhaaho Cali Xaar Ururshe waa nin weeye wariye ahaan jiray, BBC ka shaqayn jiray. Markii dambe wuxuu wareegay VOA da u wareegay, VOA dina waa laga yeriyey. Waxaa looga yeriyey intaa qabyaalad iyo qurun baa loogu yeriyey, waana nin weyn oo iminka daayi gaadhiyo kontonka. Ninkaasaa markii TV-da o dhan laga eriyey iyo idaacadii Soomaaliga laga eriyey, waxaa la soo fadhiisiyey Kasan TV. Waxa lagu balkaale bal waran lawadii da wariye ahaaye. Wuu soo fadhiistay halkii laga sugayay warka caalamka inuu soo daayiyo, dadka caalamka wixii ka dhacay uga sheekeeyo, buu uga sheekeeyey reerkooda oo baraag ka qotay degmada ku dhashay. Waa la yaabay, caalamka waa yaabayba. Kamardii baa la baktiyey, meeshana waa laga eriyey. Iminka qaar kale iminka warayso qof caadiya moodayaan, innagaas qof caadiya ma ahe, waa nin weeye qabyaala dishay oo nin weyn oo konton jira oo bilaa caqliya weeye waxaas yeriya. Ninka la yidhaaho baan la hadlayaa, ii sheeg, Dameer Calasow ama Ina Xaare Eeyow. Ina Xaare Eeyow, Somaliland noocaagaasoo kale hadalkaaga iyo waxaad ku hadlaysid reer Somaliland adigina waalan bay ku yaqaanaan, adigun baa iska hadlaya. Haddaad qof caadiya tahay, Soomaalida waxay ku maahmaadaa Ilaahu haa iyo maya maray ka wada keensiin. Shalay tale waxaad ammaanaysay ninkaad lahayd Farmaajo waa nin fiican, Farmaajaa la doorto, Farmaajaa loo codeeyo. Markuu Farmaajo madaxweynaha noqday buu ku yidhi: "Waryaa, dameer iyo dameer ku dhalay, ewelba dameer baad ahayd, waa jira ma tihid, anugu waxba kuma haya, dabayna kala kaxee." Wadaa iminka caayaya, wadiga iminka caayaya waa nin xun. Shalayna adiga waa nin fiican, maantana adiga waa nin xun. Labadaba endaday ku yeelaan dameer iyo dameer ku dhalay, ftada xun. Aan u soo noqdo magaaladii Burco aan ku dhashay baa waxaa la wareegtay baa la magaaladiiba qadaadweyn baa la wareegtay. Dadkii waa la sirxayaa, ciyaalkii yaraa waa la sirxayaa. Sixirkan aynala soo galeen waa noocma reer Burco? Imise jeer baan idinkala hadlay ku war qadaadweyn inaga saara oo qoota qoota inagu soo gelayaan iyo waxa ay ka hadlaan bay inagu soo gelayaan. Markii hore jabcad bay inagu soo galeen, in waxay siteen bread bay siteen. Breadkaas hadda waxa lagu ridi jiray cuntada iyo waxa soo hadhaa lagu ridi jiray. Iminkana waxay marayaanba inay carruurtii yaryarada Burco ku dhashay inay qaataan oo taariibiyaan bay marayaan iminka qadaadweyntii. War waxaa naga qabto waxaas, dadkaas waa dad aad iyo aad u falxun weeye. Reer Burco isku taga, iska saara dadkan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa arrinkaa imay ka socda Hargeysa iyo Burco iyo degmooyin iyo gobollada Somaliland. Qadaadweynta waxay la timi fal bay la timi iyo sixir iyo waxaan loo joogin bay la timi. Madaxweyne, dadkan naga saar, dadkan madaxweyne naga saar, waddankoodii aan ku celi. Reer Somaliland beri waxaa jiray, waxaa la yidhi laba nin oo nina reer Hargeysa iyo nina reer Burco baa waxay tageen gobollada qadaadweyntu ay maamulaan bay tageen. Markay tageen bay labadii nin waxaa lagu yidhi dadka meeshan yimaadee ka yimaada waqooyiga waxaa laga dhigaa dameer. Labadii nin intay habeenkiis ka soo murqaameen bay suuqa galeen. Dameer baa daba socda. War dameerkan maxaa daba dhigay? Dameerka usha waa dameer cambuulo ka soo dhergo, meel alaale meel qabto garan isagoo wadda murqaansan, ilaa cambuulada ee lagu murqaamaaye. Dameerkii baa labadii nin daba galay, gurigoodii bay ku laabtay, kasoo daba laabtay. Dameerkii bay qabteenoo way xidhxidheen. Waagu markuu beryey baa lagu yimi iyagoo dameerkii haya. Waxaa lagu uri: "War maxaad dameerka maxaad u xidheen?" Waxay xidheen: Waxaan moodaynay niyow nin beri hore waqooyi ka yimi iyo dameer laga dhigay, ilaa dadka halkan dameer baa laga dhigaaya. Markaa reer Burco dameerahaas la dhigaya. Wallahi dadkan iska saara, dadkan naga saara, dadka waddankoodii daa lagu celiyo. One love, isku mid baynahay, waa idin jecelahay dee reer Somaliland. Naga saara dadkan iyo waddankoodii geeye. Waddankoodii bay soo gubeen, waddankoodii bay soo ololiyeen. Innagana intaa yaree nabadda aan haysanay nagu darayaan sixir iyo fal iyo balaayo nagu darayaane. Waxaan naga saara niyo, one love.